Wareegta madaxweyne oo Isniin taariikhdu ay tahay 20-ka Oktoobar sanadka 2025. Ujeeddada wareegtada: xilka qaadis iyo magacaabis guddoomiye gobol. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay in ay lagama maarmaan tahay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulka gobolka Hiiraan, markuu arkay aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee mudanaha kor ku xusan, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, wuxuu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: 1, waxaa mudane Muuse Salaad Wehliye laga qaaday xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. 2, waxaa mudane Maxamed Xuseen Maxamed oo loo yaqaana Maxamed Carab loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Qodobka labaad, xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa saxiixay, waxaana iminka lagu soo saaray faafinta rasmiga ee dowladda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.